Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha January oo 10, sanada 2026-ka. Qodobada dararka inagu qor doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan xasaasi ah kula qaatay deegaanka Jidhi ee gobolka Selel qaar ka mid a markaa odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise. Waxaan eegi doonaa waxa uu kala hadlay markaasi gebi ahaanba beesha Ciise ee gobolkaasi Selel iyo xukuumadda Somaliland, waxyaabaha ay ka wada hadleen xilli uu xumaaday markaa xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ciidanka militariga Somaliland ay halkaasi ka wadeen dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa markii ugu horreysay guud ahaanba sanado badan kadib xuduudka Somaliland iyo wadanka Jabuuti ay leeyihiin oo aada markaasi loo adkeeyey, ciidamo fara badanna markaasi la geeyey, haddii ay noqoto dhanka xeebta iyo haddii ay noqoto markaasi dhinaca dhulkaba. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo iyagu guud ahaanba ka qabay tabasho xukuumadda oo ahayd inay qabsadaan markaasi buuggii Xeer Ciise iyo xafladiisii inay ku qabsadaan deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen labada dhinac. Iyo sidoo kale Somaliland ayaa ka qayb gashay shir caalami ah oo ka dhacay qaaradda Yurub. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen markaasi wax ka badan 180 wadan ayaa markaasi waxaa kasoo dhex muuqday markaasi Somaliland. Somaliland ayaa u muuqata markaasi inay madalaha caalamiga ah ay ka qayb galayso ama guud ahaanba ay qayb ka noqonayso. Dhinaca kale, wadanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in wadada keliya ama guud ahaanba hal wado oo keliya ay ku heli karayso dowladda Itoobiya in ay bad hesho. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha oo tegay magaalada Addis Ababa ee xarun wadankaasi Itoobiya uu tilmaamay in Itoobiya ay kala hadleen halka wado ee markaasi ay ku heli karayaan guud ahaanba bad ama maribiyood ay ku heli karayaan. Itoobiya mar kale ayay lasoo qaaday wadanka Shiinaha arrinka la xiriira inay dooneyso Itoobiya bad. Welina Itoobiya waxay ku celinaysaa markaasi inay u baahan tahay marinbiyood ama guud ahaanba inay badda gaadho. Wax walbana Itoobiya kaas ayaa ugala weyn, qof walba oo ay aragtana markaasi waa ay kala hadlaysaa. Haddaba halka wado ee uu u tilmaamay Shiinuhu muxuu yahay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerar iyo sidoo kale guud ahaan burburin loo geystay safaaradii wadanka Qatar uu ku lahaa dalka Ukraine oo ay weerar ku qaadeen markaasi wadanka Ruushka. Saacadihii ugu dambeeyey safaaradda ayaa la arkay iyadoo burbur xoogan uu gaadhay. Dowladda Soomaaliyana markaasi cambaareysay weerarka uu Ruushku qaaday ee safaaradda Qatar lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale ay warbaahinta qaar qorayaan Ruushka iyo Soomaaliya ma u kala dhammaan doontaa marka la eego guud ahaanba inay eedeysay wadankaasi Ruushka in uu bartilmaameysaday markaasi xarun diblomaasiyadeed. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira wararka naga soo gaaraya wadanka Soomaaliya ayaa waxaa qeyb ka ah maamulka Puntland oo lagu qabtay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay kaga hadleen arrimo la xiriira in ay macquul tahay in la qabto doorasho markaasi kale oo ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu soo baxo madaxweyne kale oo isagu aanan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, laba madaxweynena ay Soomaaliya yeelan doonto sida markaasi hadda uu xaalku ku socdo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud lagu kala leeyahay inuu qabto markaasi doorasho nooca ay noqotaba, doorasho qof iyo cod ayuu weli ku adkeysanaya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira Maraykankii iyo sidoo kale Soomaalidii iyo ciidamadii ICE halka ay kala marayaan oo muuqaalo iyo sidoo kale sawirro aada la yaab u leh ay marar markasi dambeysa ay kasoo baxayaan dadka oo la dagaalamaya ciidamadana la arkayo dad fara badan ay aada ula yaaban yihiin sababta ay ciidanka ay ula dagaalayaan markaasi dadka shacabka ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan iga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan xasaasi ah waxa uu deegaanka Jidhi kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi, gaar ahaana beesha Ciise. Waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale guud ahaanba sidii loo soo afjari lahaa colaadihii iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jiray iyo sidii ay isku soo dhiibi lahaayeen jabhadaha hubaysan ee markaasi beeshaasi ay gebi ahaanba iyagu ku abtirsanaya ee deegaanadaasi jooga. Waxaa sidoo kale beesha Ciise ay soo bandhigtay inay xilligan markaasi iyaguna ay rabaan in loo fasaxo buuggii Xeerka Ciise inay qabsadaan, aadna ay uga cadhayseen xukuumadda Somaliland inay markaa tallaabadaasi ay qaado ayna gebi ahaanba meesha ka saarto in la qabto buuggaasi iyo xafladiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa u sheegtay markaasi beeshaasi inaanay ahayn waxa iyada si gaara markaasi loogu eryanayo ama beeshaasi lagu dhibaateynayo, balse ay tahay oo keliya in ammaanka iyo nabadgelyada wax walba ay ka muhiimsan yihiin. Wadankiina uu khalkhal galay, dhibaato badan ay dhacday markaasi dhimasho iyo dhaawac. Marka si loo badbaadiyo naf, in markaasi la joojiyo xaflad in gebi ahaanba ay noqon karayso mid markaa aan la isbarbar dhigi karaynin.
Sidaasina xukuumadda Somaliland ku joojisay, balse markii horeba ay u fasaxday, guud ahaana ay ogolaatay xukuumaddu in la qabto xafladaasi oo lagu qabto magaalada Zeylac. Si kastoo uu xaalku hadaba, wararka qaar ee la helaya waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanku ay ku qanceen guud ahaanba arrinka ay usoo bandhigtay xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa laga warsugayaa inay qaadaan markaasi tallaabo ah in odayaashu ay la hadlaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka hubeysan ee iyagu ku jira duurka ee dhibaatooyinka geysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Inkastoo qaar ka mid ay kasoo tallaabeenba xuduudka, meelo kalena laga shidaalinayo, haddana waxay xukuumadda Somaliland isku dayeysaa in ay gebi ahaanba markaasi ay kala hadasho odayaasha dhaqanka. Marka odayaasha laga soo dhammaado oo guud ahaanba hawshoodu ay soo dhammaatana, kadib tallaabo ayaa laga qaadi doonaa oo ciidamo fara badan ayaa la geeyey deegaanadaasi oo xukuumadda Somaliland ay geysay, qaar sugaya ammaanka xuduudaha iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna sugaya gebi ahaanba xuduudka gudaha ee dhanka markaasi afduubyadii dhacay iyo dhibaatooyinka kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay iyo jabhadahan hubeysan ee halkaasi markaa iyagu isku baacsanaya. Labada qabiilna waa lagala hadlay oo maaha wax Ciise oo keliya lagala hadlayo, ee qabiilka kale isaguna markaasi Samaroon ama Gadabiirsina waa lagala hadlay, oo waxaa loo sheegay in gebi ahaanba ay iyaguna hubka soo wareejiyaan iyo dadka ay hayaanba, ama guud ahaan markaasi jabhadaasiba in lasoo wareejiyo, islamarkaana ciidamadaasi la qarameeyo. Cid walba oo doonaysa in ciidanka qaranka ay ku biirtana ay u furan tahay markaasi, sidii ka dhacday markaasi gobolada bariga Somalilandna inay diyaar u tahay xukuumaddu inay ka sameyso gobolada galbeedka Somaliland, oo ciddii doonaysa inay ciidanka ku biirto ayna ahayn wado loo soo maro markaasi in jabhad la noqdo, dhibaato la sameeyo markaasi, ee ay noqon karayso in gebi ahaanba ay dadku ku biiri karayaan ciidanka, oo qof walba oo muwaadin ay u furan tahay inuu ciidanka qayb ka noqdo. Jabhadaha hadda samaysmay iyo dadka markaasi dagaalamayana ah, intii ay naftooda markaasi si qiimo la-aana ay ku dhiman lahayd ama guud ahaanba ay ku waayi lahaayeen, meelo uga fiican oo ay ku bixin karayaan waqtigooda iyo guud ahaanba juhdigooda ayaa jira, haddiiba ay jecel yihiin markaasi ay ciidan noqdaan. Sidaas ayaa la tilmaamay markaasi xukuumaddu inay gebi ahaanba ay u sheegtay markaa shirka ka dhacay magaalada Jidhi iyo sidoo kale guud ahaanba markaa gobolada galbeedka Somalilandba, Boorama ilaa iyo magaalada Zeylacba, waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in xukuumadda Somaliland ay kusoo afjarto colaadihii iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey. Maalmihii u dambeeyeyna xukuumaddu waxay geysay ciidamo fara badan, waana laga ammaan helay markaasi, ama guud ahaanba waa laga raystay dhibaatooyinkii halkaasi kusoo noqnoqonaya ama dagaaladii ka dhacayay. Dhinaca kale, wadanka Shiinaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday mar kale in ay Etoobiya isla soo qaadeen inay dooneyso markaasi inay marin biyood hesho. Dowladda Etoobiya ayaana wafdi walba iyo cid walba oo ay is arkaan waxay kala hadlaysaa inay u baahan tahay markaasi inay hesho marin biyood. Shiinaha oo wasiirkooda arrimaha dibaddu uu markaasi Etoobiya tegay ayaa ku dhawaaqay in ay taageerayaan markaasi dalalka markaa gobolka ee ku aadan xoojinta xiriirka saadka badda markaasi guud ahaanba iyo weliba inay dowladda Etoobiya hesho marin biyood. Etoobiya ayaa dhankeeda xaqiijisay inay ka go-an tahay mabda ah guud ahaanba in ay hal Shiine ay taageersan yihiin, oo ay tilmaantay markaasi in Shiinaha uu yahay markaasi gebi ahaanba wadan taageero weyn u muujinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Etoobiya Khamiistii ayaa arrimahan markaa isagu soo duuliyey. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay ka wada hadleen guud ahaanba dhinacyadaasi in Etoobiya wadada u furan ay tahay wadahadal iyo inay markaasi qanciso wadamada ku hareereysan ee la xiriira markaasi dhinaca badda ka xiga. Itoobiyana ay arrinkaasi ku raacday oo xilligan Abiy Axmed uusan diyaar u ahayn markaasi dagaal iyo colaad uu ku helo markaa marin biyood, balse arrinkaasi waa afgobaadsi oo Etoobiya ciidamadii ugu badnaa ayay u diyaarsatay markaasi inay hesho marin biyood. Abiy Axmedna waa ay ka go-an tahay, horena uu u sheegay oo waxuu qarsaday ma aha, waxaana uu sheegay in ay colaad iyo nabadba ku raadinayaan gebi ahaanba inay Etoobiya bad hesho, balse waxa uu doonayaa ama ay dowladda Etoobiya qabsatay 2da sano ee soo socda inay Etoobiya bad hesho oo ay noqoto markaasi mid ka mid a wadamada iyagu wax la soo dega waxna dhoofiya. Dhinaca kale, wadanka Netherland waxa ay Somaliland kaga qayb gashay carwo caalami ah iyo weliba shir caalami ah oo halkaasi ka dhacay. Wasiirka gaadiidka, jidadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay guud ahaanba carwadaasi iyo shirkaasi ka dhacay wadankaasi Netherland, taasi oo muujinaysa shirkan wuxuu ku saabsanaa arrimaha dalxiiska iyo markaasi maalgashiga. Waxaana Somaliland halkaasi kusoo bandhigtay goobaha loo dalxiis tegi karo ee Somaliland ku yaala, iyadoo meelo badan markaasi ay Somaliland kusoo bandhigtay. Waxaana tani ay muujinaysaa in Somaliland ay tahay mid kamid a wadamada kusoo biiraya markaa saaxadaha waaweyn ee dunida, kadib markii ay heshay aqoonsi caalami ah oo ay ka heshay markaasi wadanka Israel, wadamo kalena ay ilaa iyo hadda markaasi ka sugayso inay markaasi iyaguna qayb ka noqdaan.
Ay ku soo biiraan. Dhinaca kale, waxaa la weeraray safaaradii ay ku lahaayeen wadanka Qatar dalka Ukraine. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa si adag looga hadlay ama lagu cambaariyey waxyeelo xoogan oo safaaradda Qatar ee ku taalla caasimadda Ukraine ee Kiev kasoo gaadhay duqeyn culus oo ka dhacday halkaasi. Waxaa gebi ahaanba bayaanka iyo ay warqadda ay soo saartay ku qornaa markaasi oo ay ku qornayd markaasi luqadda Ingiriishka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku muujisay walaac ku aadan waxyeelada gaadhay safaaradda Qatar, maadaama la beegsaday dhismaheeda, taasoo markaasi guud ahaanba kasoo horjeeda, ayay sheegeen, diblomaasiyadda iyo qaanuunka caalamiga ah. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa adkeysay mabda'a asaasiga ah ee dhowrista iyo weliba xurmada goobaha diblomaasiyadeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaana heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta safaaradaha, hantidooda iyo weliba shaqaalahooda. Arrinkaas oo markaa la tilmaamay in dowladda dalka Ruushka ay ka cadhaysiinayso, waxaana qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaanba ay leeyihiin waxay u muuqataa Ruushku waqtigii uu Soomaaliya ka fikiri lahaa gebi ahaanba inay jiraan meelo kale oo Geeska Afrika ku yaala oo uu gebi ahaanba markaa xiriir fiican la yeelan karayo, sidoo kalena uu aqoonsan karayo Somaliland iyo weliba arrimaheeda. Waa sida ay qaar ka mid a markaa warbaahintu ay qorayaan. Baryahan dambe, inta badan wixii ka dambeeyey aqoonsigii ay dowladda Israel siisay Somaliland, waxaa jira war-saxaafadeed markaasi ama guud ahaanba warbaahino kala duwan oo soo baxa oo iyagu inta badan markaasi markiiba warka Somaliland la xidhiidha markaa iyagu dhinaca kale u turjuma oo ama ka sameeya maqaalo ama ka sameeya markaasi guud ahaanba wararkaasi si aad ah u qaada dhiga oo u badnaadaan warbaahinta laga leeyahay markaasi Bariga Dhexe. Waxaana tani muujinaysaa in gebi ahaanba Somaliland ay tahay wadan hadda aad markaasi ay taageerayaashiisu usii badanayaan. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxaa ka soconaya shir ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu markaasi la tilmaamay inay qorsheynayaan wixii ay sameyn lahaayeen ee tallaabadii ay qaadi lahaayeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku sii dhajiyo kursiga. Wax ka yar dhowr bilood ayaa ka dhiman doorashadii markaasi gebi ahaanba Soomaaliya ka dhici lahayd, waxaana ay markaasi ay hadda u diyaargaroobayaan sidii markaa ay uga tashan lahaayeen arrimaha la xiriira gebi ahaanba inay qabtaan doorasho iyaga u gooni ah oo madaxweyne markaasi kale ay ku doortaan. Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo markaa inuu qaban doono doorasho, islamarkaana uu gebi ahaanba markaasi ka qaban doono doorasho bisha shanaad ee sanadkan labada.